Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed Nuux, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalay toole gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, markuu gaadhay magaalada Boorama waxa uu kormeer ku tegey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladaasi Boorama. Wasiirka ayaa halkaasi waxa uu kaga qayb galay markuu gaadhay garoonka Xaaji Daahir Stadium tartanka ciyaaraha heerka labaad ee gobolka Awdal oo halkaasi ka socday muddooyinka ugu dambeeyey. Wasiirka iyo wafdiga ayaa qadar ay ku nasteen garoonkaasi kadib waxa ugu horreynba faahfaahin ka siiyey xaaladda ciyaaraha ee gobolka Awdal mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, oo isaguna qayb ka ahaa wafdiga oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa farxad maanta noo ah inaannu ka soo qayb galno tartankan oo wasiirku garhwadeen u yahay, sidii loo indhaindhayn lahaa ciyaaraha ka socda Boorama ama gobolka Awdalba, kooxahan Serie B-da ee 30-ka ah oo la kala eegaya mihnadooda ciyaarood halkay taagan tahay, qolo walba in magaranaysaay meeqaamkay ku habboon yihiin la geeyo. Insha Allahu bismillahi kariim wuxuu inoogu dhammaan doonaa guul. Kolley kubaddu waa barcad iyo barmadow, waa la kala badiyaa. Waxaynu ugu talagalnay in kubaddu inay isbarasho iyo isdhexgal iyo inay dhallinyaradu kula dagaalamaan tahriibka iyo muqaadaraadka iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha dhaqankeena wanaag.
Garoonkii kubadda cagta ee gobolka degmada Boorama, Xaaji Daahir Stadium, oo ay ka socoto tartankii ciyaaraha ee kooxaha heerka labaad oo ah 30 kooxood, ilaa haddana si wanaagsan u socdo, habsami ah. Waxaa loo gudbayaa wareegii labaad oo hadda socda oo gebagabo maraya.
Tartankanina tartan soo socday muddo 16 cishaa, waxaanan isleenahay si rajale inuu noogu dhammaado.
Sacaadatul wasiir, ku soo dhowow gobolka Awdal. Waxa maaragtay koobkan aan ku bilownay oo aan soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxa aan jaaj garaynay oo aan maaragtay awoodda saaray dhalinyarta koobka ka soo qayb gashay, oo aan maanta u qabannay koob Serie B oo ka kooban 30 kooxood oo Serie B oo maraya wareeggii saddexaad, kooxdii ugu dambaysayna ay maanta ciyaar.
Ugu dambeynna wasiir Boos Mire Maxamed Nuux, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu siinayso tartamada kala duwan ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ku dhaqan gobolada Somaliland. Wasiirku waxaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay ee tartanka ka socday magaalada Boorama muddooyinka ugu dambeeyey.
Siyaasaddan iminka dowladdan cusubi inay meel walba oo dhallinyara joogto loogu tago lana dhiirigeliyo, insha Allah. Qaybtii hore dhammaatay baanu nimi, ciyaarta waa final. Wareegyada dambena markay idiin bilaabmaan, finalka ugu dambeeya waanu kasoo qayb gelaynaa, waanu idin imanaynaa. Waxaa la doonayaa sportisku inuu noqdo lafdhabarta isdhexgalka dhallinyarada Somaliland oo dhan, haddii alla yidhaahdo. Meel walbana waxaanu doonaynaa inaynu saa dhallinyaradeenna aynu isku wada garab taagno. Aad iyo aad baanu uga faraxsannahay sida ay ilaa iminka ku socoto ciyaartu.
Si kastaba haatee, wasiir Boos Mire Maxamed Nuux ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu soo kormeerayay xaaladda ay ku sugan yihiin garoomada kala duwan ee dalka, isagoo u kuurgalayay ciyaaraha ka socda garoomadaasi.